Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa maanta dhagax dhigay ballaarinta iyo dib u casriyeynta dhismaha shaybaarka qaranka oo heerkiisa shaqo la gaarsiin doono Biosafety Level 3, kaas oo wax weyn ka bedeli doona nidaamka caafimaad ee dalka. Agaasimaha shaybaarka qaranka Dr. Maxamed Cabdulaahi Cabdulle ayaa sharaxay muhiimadda ay leedahay ballaarinta shaybaarka qaranka dhisme ahaan, qalab ahaan iyo tayo ahaanba.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan idinku soo dhoweeyo xafladda dhagax dhigga dhismaha cusub ee shaybaarka qaranka Biosafety Level 3, kaasoo ah maanta aan ku koobnaan doonin dhisme keliya, laakiin wax ka bedeli doona nidaamka caafimaadka dalka guud ahaan, isaga oo wax badan ka tari doona inay isbeddel weyn uu ku sameyn doono baaritaanada dalka lagu sameeyo iyo kuwii hore aan loo sameyn jirin, in ay u suurto gasho dalkeena inay uu awood u yeesho, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka qeybteeda baaritaanka, qeybteeda diagnoska National Laboratory, in ay awood u yeeshaan in baaritaano fara badan oo maantay dalka dibaddiisa loo qaado oo dalkeenana aysan awood u lahayn inay baaraan ay u suurto geli doontaa inay ay noo baarto. Dhismaha haddii aan wax yaroo macluumaad aan ka bixiyo, dhismaha waqti dheer uu soo socday processkiisa. Alxamdulilah, maanta waxaan u taagannahay dhagax dhiggii iyo bilaabitaankiisa. Wuxuu ka koobnaan doonaa laba qaybood. Qaybta koowaad oo ah qaybta cusub ee Biosafety Level 3 oo loo guuri doonaa level 2 ka uga guuri doono, oo awal aan ku shaqaynaynay, in dhismahaas la dhagax dhigo waqti kooban gudaheedna uu ku dhammaan doono, insha Allah bidnillahi alkariim, aan ugu talagalnay 8 bilood gudahood inuu ku dhammaado.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Guuleed Cabdi Jaliil ayaa xusay in dhismaha iyo ballaarinta shaybaarka qaranka uu wax weyn ka bedeli doono nidaamka caafimaad ee dalka.
Farxaday noo tahay inaan maanta maalin kale iyo madal kale oo yacni howl la taaban karo oo wax weyn kusoo kordhinayso dhismaha kaabayaasha caafimaadka dalka inaan goobjoog u nahay, hirgelinayno. Farxaday noo tahay. Saan maaragtay hore u sheegnaba, dalku wuxuu ku jiraa soo kabasho dhinac walba, marka kuma sii jiro sektarka caafimaadka oo aad ogtihiin burburka gaaray, maalinba marxaladan soo marayna. Marka inaan maanta goobjoog ka nahay, markhaati ka nahay in aan maanta dhagax dhigayno shaybaarkii qaranka, iyadana waa arrin kaloo taariikhi aadna ugu faraxsannahay. Shaybaarka waa laga hadlay. Maalin waxaan soo marnay shaybaarku uu magac u jiray. Maalin waxaan soo marnay shaybaarka, maxaa la yidhaahdaa, inta la qaado sampleska la geeyey Nairobi, keliya inaan macluumaadka dadka kula wadaagno maaragtay roolkaas qaadanayay. Maantana baaritaano qeyb uu sameeyaa. Marka inaan maanta u joogno casriyeyntiisa iyo ballaarintiisa, weliba in la gaarsiiyo level 3, waa guul weyn. Marka waxay maaragtay ku tusaysaa dadaalka maaragtay hoggaanka caafimaadka dalka ku jiro inuu qabto wax la taaban karo oo kaabayaasha caafimaadka dalka wax weyn ku kordhi karo. Marka farxaday ii tahay.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa tilmaamay inay dadaal badan ku bixin doonaan dhismaha, qalabeynta iyo tayeynta shaybaarka qaranka oo goordhow suuragelin doona in laga maarmo baaritaanadii dalka dibadiisa loo qaadi jiray.
Farxadda ay noo tahay maanta inaan dhagax dhigayno ballaarinta shaybaarkii qaranka, dhismo ahaan, qalab ahaan, taya ahaan iyo dhinac walba inaan ballaarinayno. Aad bay farxad noo gelinaysaa. Waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala baaritaano sida agaasima uu ka dhawaajiyey dibadda loo diri jiray ayaa hadda dalka lagu sameeyaa, laakiin kuwa hadda weli aan dalka lagu sameynin oo weli dibadda loo diro in ay suuragelin doonto dhismahan markuu soo gabagabo kadib in maaragtay halkan lagu sameyn doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Ay ka mid yihiin booliyada iyo ay ka mid yihiin muxuu ahaa in la ballaariyo shaybaarka tayadiisa iyo dhismihiisa iyo qalabkiisa iyo khibradda dadka ka shaqeeyo iyo awoodda baaritaanada cudurrada aan dalka lagu baari jirin in la ballaariyo waa milestone weyn oo aan higsanaynin muddo badan, welina aan sii higsan doono ilaa heerka aan rabna aan ka gaarno hadduu Ilaah yidhaahdo. Shaybaarka muhiim ayuu u yahay wasaaradda caafimaadka marka la yidhaahdo baaritaanada cudurrada faafa iyo ka hortagoodaba inay ka qayb qaataan, muhiim ayuu noo yahay. Marka insha Allahu tacaala dadaal badan ayaan kusii bixin doonaa si lagu tayayn lahaa asiga iyo qeybaha kale ee muhiimka u ah daryaalka caafimaadka iyo badbaadada bulshadeena.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.